Barasaabka gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad ayaa kulan la yeeshay guddida Samatalis. Kulankaasina waxaa lagaga xaajooday soo galootiga dalka kusoo badanaya iyo walaalaynta gobolka Maroodijeex. Qodobadaasi lagaga hadlay ayaa waxa ay ka koobnaayeen laba qodob, waxaana ka mid ahaa ajaaniibta kusoo badanaya dalka inay dhammaan ay la wareegeen shaqooyinkii muwaadiniintu ay qaban jireen, sida timajarista oo ay barakiciyeen dadkii ku shaqaysan jiray xirfadaasi, haweenka guryaha u adeega ee jaariyadaha, baalashka, kuuliga, kaaryoonka, baabuur maydhista, dhismayaasha guryaha, banjarlayaasha, hudheelada, biyogelinta, bullaacadaha, baayac mushtariga yaryar, qodista beeraha iyo raacidda xoolaha reermiyiga iyo oodistaba. Dadka ajaanibka ee kusoo badanaya dalka waxa ay saameyn ay ku yeesheen mid dhaqaale, mid caafimaad iyo mid dhaqanba. Waxa ay soo gudbiyaan cudurrada faafa sida HIV AIDS, TB, cudurka qaaxada, cudurrada maqaarka iyo cudurrada kale ee neefta lagu kala qaado. Waxay xaalufiyeen ajaaniibtu hantida dadku ay kaydka u lahaayeen sida biraha, caagadaha iyo bacaha oo ay u dhoofiyaan dalka dibaddiisa. Waxaa sidoo kale ay sameeyaan ajaaniibta kusoo badanaya dalku hanti urursi in ay sameeyaan, taasina ay hoos u dhigto dhaqaalaha dalka. Waxa ay ka qayb qaataan gudbinta iyo faafinta iyo iibinta maandooriyaasha sida khamriga iyo beerista xashiishadda. Waxay ka qayb qaataan ajaaniibtu nabadgelyo darrada iyo tuugada. Waxa kale oo ay ka qayb qaataan ajaaniibtu samaynta daawooyinka macmalka ah iyo kuwa dhacay oo ay dib ay usoo habeeyaan, islamarkaasina bulshada ay uga dhigaan dawo tayo leh. Ajaaniibtu waxaa sidoo kale ay sameeyaan saliidaha cuntada la isticmaalo in ay dib ay usoo habeeyaan, islamarkaasina ay dib suuqa u iibiyaan. Waxaana ay sheegeen cilmi baadhayaal badan oo baadhis ku sameeyey in laga qaadayo xanuunka kasarka, islamarkaasina ay saameyn caafimaad ay ku yeelan karaan bulshada. Qodobka labaad oo ahaa walaalaynta bulshada gobolka Maroodijeex, waxaana ay isla qaateen in qaybaha kala duwan ee bulshada sida salaadiinta, cuqaasha, culimada, ganacsatada, dhalinyarada, aqoon-yahanka, haweenka meel looga soo wada jeesto sidii looga hortegi lahaa kala qoqobka iyo kala firiqsanaanta bulshada iskana horkeeni karaa sida qabyaaladda, lana soo celiyo xidhiidhkii bulshada ee ku dhisnaa isjacaylka, wadaniyadda iyo iska warhaynta midnimada bulshada gobolka Maroodijeex. Shirku waxa uu xoojinayaa muhiimadda walaalaynta iyo wadajirka ummadda Somaliland uu u leeyahay. Bulsho wada jirta oo isku quluuba ayaa waddankooda horumar gaadhsiin karta. Shirkan guud ahaan waxa uu taageerayaa dowladda wadajir iyo waxqabad ee uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Gabagabadii shirkaasi waxaa lagu soo jeediyey oo lagu taliyey in arrinta ajaanibka laga yeesho talo qaran. Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.